Wadamada Khaliijka ah ee isbahayste badankood ka kooban lixda wadan oo ay ka midka yihiin Sacuudiga, Baxrain, Kuwait, UAE iyo Qatar iyo GCC laisku dhahaa badankooda. Xoghayahooda guud ee Albudaywi ayaa waxa uu leeyahay Iran runtii way xad dhaafte, red line-ka oo ay kasoo gudubte, mana loo sii dulqaadani karo. Yani waxaa u moodaa in ay ka xun yihiin mise waa ay kasoo horjeedaan dib u gurashada uu Trump dib u guranayo maalmahan dambe. Trump dhanka kale dib u gurashadiisa badanaa falanqayaasha waxay leeyihiin waxa uu doonayaa in la soo baxo micyo kale, isagoo isa soo aruurinaya si hoose, haddana niyadda uu dhisaya dhaqaalaha kuwa maamulaya caalamka ayaa waxa uu doonayaa in cabsida iyo welwelka ay joojiyaan. Sidaas awgeed ayuu u leeyahay, isaga uu u doodaya mar walba wadahadal ayaa inoo socdaa innaga iyo Iran, balse Iranna waxay leedahay wadahadal aad cid aa kula jirtaan uma garanayno, wadahadalna ma jiro, mana doonayno. Albudaywi waxa uu leeyahay Iran waxa ay mar walbaba sii wadaa duqeymaha ay markaasi u geysanayso wadamadan Khaliijka. Sidoo kale Strait of Hormuz, marinka Hormuz, xirashada weli way taagan tahay, wayna saameynaysaa. Already waa laga dareemaya wadamada Asia, waa laga dareemayaa hoos u dhaca ee shidaalka mise waa gaabadka ku imaanaya dhanka shidaalka, haddii ay noqoto in qiimaha uu markaasi sare u kaco. Already waa la dareemaya xanuunka. Keliya meeshaasi waxaa marna waa 20%. 20% haddii ay sidaasi yani u dareemayaan wadamada Bariga Dhexe, runtii waxaa waaye micnaheeda in Iran ay markaasi ay hayso meel ay ka xanuujinayso wadamadani la saaxiibka ah Israel iyo Maraykanka. Sidoo kale Donald Trump waxa uu leeyahay Iran haddii ay qaadani wayso oo ay ogolaan wayso in laga guuleystay, waxaanu la dhici doonaa madfacyada markaasi kuwa ugu culus ee ugu xanuunka badan uguna saameynta badan. Ilaa iyo Jimcaha ayaa la indhaindhaynaya. So Trump waxa uu doonayaa in uu Iran ku qasbo inay ogolaadaan in laga guuleystay. Marka uu hadlayo waxaa ku muuqanaysa in ninkani uu doonayo inuu xoog uga keensado Iran inay markaasi isdhiibaan oo ay gacmaha taagtaan, dhahana Maraykanka waad naga guuleysateen ee waddankeena la wareega. Xusuusnaw hadda ka hor Iraaq midii ay ku dhigtay Maraykanka, ilaa iyo hadda way haysataa oo isticmaalaysaa shidaalka Iraaq. Cid la xisaabtanto ma laha, siday doonto ay ka ilataa. Maraykanka ayaana maamulaya shidaalka Iraaq aan dhehe. Venezuela waa mid maalin hore madaxweynaheeda lagala baxe ee Maduro, oo isla maanta oo Khamiis ah isagana lasoo taagayo maxkamad ku taala New York. Waxa ay mar walba qorsheynaysaa America in ay gacanta ku hayso kuna dhigto shidaalada caalamka, iyadana ay markaasi controlsho. Trump waxa uu taagan yahay Iran haddii ay isdhiibi weyso oo ay ogolaan weyso in laga guuleystay, waxaanu la duldhici doonaa madfacyada kuwaasi marka ugu adag eena ugu culus. Iran iyadana waa ay diidan tahay, ma laha wax wada hadal ah oo markaasi aan kula jirno Trump, ma jirto wax shuruudo ah oo aan markaasi Trump ka ogolaanay. Wadahadalkaasi uu sheegayana waa been keliya. Pakistan ayaa ku dhex jirta oo doonaysa in ay markaasi labada dhanba isugu keento miis. Sidoo kale Masar iyadana waa ay soo bandhigtay inay diyaar u tahay oo goobteeda la imaado lagu wada hadlo. Turkiga isagana waa uu doonayaa in markaasi wadahadaladaasi uu qayb ka noqdo, laakiin Pakistan waxa ay leedahay waan u gudbinay Trump waxyaaba uu markaasi codsade Iran, waan u gudbinay. Iranna waxay dhahdee waa eegeynaa oo waan fiirinaynaa waxyaabaha markaasi lagu tilmaamayo 15 qodob oo markaasi Trump uu doonayo in Iran iyadana qodobooyin dhowr ah ayay soo bandhigaysaa oo ay markaasi ka mid yihiin in loo magdhabo oo loo celiyo khasaarihii ay markaasi kala kulmeen dagaalkani ay kula jireen Israa'iil iyo Maraykanka. Sidoo kale waxa ay taagan tahay oo ay doonaysaa in loo madax banaaneeyo, loo daayo Strait of Hormuz mise marinka Hormuz oo ay ka yeesho iyada sida ay rabto. Tusaale waxay usoo qaadatay marinka Masar oo ay markaasi Masar ka qaadato lacag cid walba markaasi marayso, iyada ay controlsho, maamusho, siday doontana ay markaasi u isticmaasho. Iran waxay leedahay intaasoo sana Hormuz bilaash ayaa lagu maraayay oo lagu gudbayay, hadda inaga ayaa doonaynaa insha Allah in Hormuz sida aan rabno aan ka yeelno. Hadda kadibna lacag iyo dhaqaale ayaa laga qaadi doonaa cid walba oo doonayso inay halkaasi marsato shidaalkeeda. Baarlamaanka Iran ayaa isla maanta markaasi gudbinaya dood ka dhan ah lacagaha mise dhaqaalaha ay markaasi doonayso Iran in Strait of Hormuz lagu maro. Marka baarlamaanka ayaa soo saari doonaa sharci iyo qaanuun markaasi qeexaya dhaqaalaha la doonayo in laga qaado cid walba markaasi isticmaalaysa Strait of Hormuz. Isla maanta oo aan hadlayno, Israa'iil iyo Maraykanka way wadaan duqeymaha. Keliya waxaa lagu joojinayaa wadahadalla noo socda iyo waxyaabahani barnaamijyadani waxaa waaye wax yacni loogu dhisayo niyadda mise waa lagu yaraynayo cabsida dhanka suuqa dhaqaalaha iyo shidaalada, si markaasi sicir bararka uu sii kordhin. Laakiin way socdaan dagaaladaasi. Sidoo kale Iran iyadana waxa ay markaasi tuuraysaa oo hilgadaysaa madfacyadeeda, sidoo kale iyadoo beegsanayso bartamaha Israel iyo waqooyiga Israel. Israel dhanka kale waxa ay kusii siqaysaa oo ay doonaysaa inay Lubnaan koonfurta ay runtii sida ay markaasi u xoogayso Gaza ay u xoogto. Waxa uu mar walbaba Netanyahu halkaasi u dirayaa kooxo markaasi doonaya inay qabsadaan Southern Lubnaan. Waa arrin aad iyo aad markaasi u danaynayso mar walbaba Israel inay qabsato dhul. Hadda waxa ay kusii siqaysaa dhulka Lubnaan. Laakiin dhanka kale Iran waxaa la sheegayaa in wadahadalada sida goosgooska markaas usoo baxaya ay iyada xitaa shuruudaheeda ay ku darayso in ay doonayso haddiiba uu dhacayo wadahadal, iyadana Lubnaan faraha laga qaado oo aan la taaban haddiiba mar ay doonayso in la wada hadlo. Wadamada waxyaalaha loo geysta waxaa ka mid ah Abu Dhabi oo la sheegayo in laba qof ay halkaasi maanta ku geeriyootay, ilaa iyo saddex kalena ay markaasi dhaawac ku yihiin waxyaalo kasoo gaaray qarax markaasi ay Iran halkaasi la beegsatay. Baxrain, Kuwait iyo Sacuudi intaba iyagana waa ay difaacayaan madfacyada markaasi ka imaanaya dhankaasi iyo Iran. Isku soo wada duduub, wararka isa soo taraya ayaa ka imaanaya dhanka Iran ayaa waxaa yani si guud loo sheegayaa in wadahadalada uu Trump ay markaasi uu leeyahay waanu doonaynaa oo wadahadalka waa ay doonaysaa Iran, Iran iyadoo markaasi ku tilmaamaysa inay been abuur yihiin, wadahadalna ay markaasi cidna ka codsanaynin ayna doonaynin. Falanqayaasha waxay leeyihiin Trump waxa uu doonaya inuu keliya ku xasiliyo xaaladda dhaqaalaha caalamka. Sidoo kale Iran iyadana waxay leedahay oo ay taagan tahay wadahadal inaba aan Trump kula jirno ma laha. Laakiin Pakistan ayaa dhexdhexaadinaysa oo doonaysa in markaasi ay runtii wadahadaladaasi bilaabmaan oo ay Maraykanka iyo Iran intaba ay markaasi miiska soo wada fariistaan. Maalinkii 27aad Iran koronto la-aan way ka jirtaa. Ruushka iyadana waxa ay been abuur ku tilmaamtay wararka ah inay isku diyaarinayso inay u dirto Iran drones cusub oo ay markaasi ku taageerayso Iran. Laakiin yaa ogolaanaya ee doonaya inuu isku soo jeediyo indhaha caalamka? Laakiin si guud saaxiibtinimada Iran iyo Ruushka iyo Shiinaha, wada shaqaynta hoose ee ka dhexaysa waa la dareemaya, waana lala socdaa. Maraykanka isagana uu arkaya, wuuna ujeedaa, wuuna ogsoon yahay. Waxaana inta badan soo bandhigaya siraha iyo waxyaabaha ay markaasi Ruushka ku dhaqaaqayso ninkani lagu magacaabo Ukraine. Mar walbaba hadaladiisa waxaa ka mid ah in Ruushka uu runtii caawinayo oo uu drones u dirayo oo uu intelligence siinayo Iran. Ukraine, la soco, muddo dheer waxa ay runtii kula jirtaa dagaal culus Ruushka, laakiin Ruushka isagana waa uu mar walbaba diidan yahay oo ma caddaynayo in uu markaasi taageerayo Iran. Si guud dagaalkani runtii waxa uu saameynaya caalamka, sicir bararka dhanka shidaalka iyo gaabadka markaasi ku imaanaya kaalmaha shidaalka waa laga dareemayaa si guud Asia haba u darnaatee. Laakiin dhanka kale Israa'iil ayaa hadda waxay leedahay fariin culus ayaa diraynaa kuwa markaasi u waaweyn ee ciidamada Iran, tusaalena ha u ahaato dilka ay dileen Cali Reza Tangsiri. Tangsiri ayay leeyihiin waxa waaye mas-uulkii ka dambeeyay in la keeno fikirka ah in Xurmuus la xiro, isagana waxaanu ku dilnay ayay leeyihiin Israel duqeymo aan maanta geysanay. Wasiirka difaaca ee Israel Katz ayaa sidaasi dhahay. Iran iyadana waxay leedahay runtii haddii waxyaabahan ay sii socdaan Waa ay ka shallayn doontaa kana qoomayn doontaa. Waxyaabaha ay markaasi wadahadallada ay miiska soo saarayso Iran waxaa ka mid ah in Maraykanka uu isaga baxo uuna isaga guuro wadamada Khaliijka mise waa Bariga Dhexe. 15-ka qodob uu markaas isagana Trump codsanayo haddaad eegto isma keenayaan. Marka waxa waaye u badi in wadahadalladaasi ay dhaqangeli karin mise ay soconi karin. Laakiin Trump waxa uu leeyahay mar walbaba Iran waxa ay si kulul u doonaysaa in aan wada fariisano. Inagana haddii ciyaarta ay ka bixi waayaan kuwa markaasi dhexdhexaadinaya waxyaaba ay soo bandhigaya, haddii ciyaartaasi ay naga daani waayaan, waxaan u geysan doonaa dagaalka qaybihiisa culus. Laakiin Iran dhanka kale waxay soo bandhigaysaa hub aad iyo aad u culus oo aad iyo aad u tiro badan oo underground ku jira oo aan weli la taaban. Oo haddii aad eegto Iran waxa ay dhahaysay keliya droneska iyo waxyaaba aan isticmaalayno waa waxyaaba tobanaan sano hadda ka hor aan samaynay, kuwa hadda cusub weli maana taabanin. Way noqoni kartaa oo ay dhici kartaa, waana run u badi, waayo waxay soo bandhigayaan hub aad iyo aad u tiro badan oo aan weli la taaban, weli la isticmaalin. Marka halkuu ku biya shuban doonaa, adigu siday kula tahaa? Maxaana u aragtaa runtii hadallada kasoo yaraya Trump, Iranna ay beeninaysa?